Isbeddello iyo horumaro dhinacyo kala duwan leh ayaa laga dareemayaa qaybaha ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, kadib dadaalo uu sameeyey maamulka degmadaasi oo kaashanaya qaybaha bulshada. Meelaha isbedelada laga dareemayo waxaa ka mid ah horumar laga sameeyey adeegyada bulshada, ammaanka, dib u dhiska xarumaha danta guud sida xarunta degmada oo qaab casri ah loo dhisay, iyo dib u dhiska wadooyinka muhiimka ah oo loo dhisi doono hab casri ah, maadaama roobabku ay inta badan wadooyinka burburiyaan. Mar aan howlo shaqo u tagay degmadaasi ayaan la kulmay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid, Muuse Geesey Jimcaale, waxa uuna warbaahinta qaranka uga waramay isbeddelka degmada uu ku soo kordhiyey maamulkiisa.
Howlo badan oo hadda noo qorshaysan oo ay ka mid yihiin inaanu dhigno, hadda aanu bilowno shaqadoodii, interlog inaan dhigno waddooyinka qaarkood, inaanu sameyno in waddada, yani maxaa la yidhaahdaa, ka soo bilaabanaysa Jubba ilaa, maxaa la yidhahdaa, tegeysa miisaanka dhuxusha. Mashaariic mid kale inaanu ay ka soo bilaabato in iyaduna Global oo ilaa Jowhar ay gaarto. Mashaariicdaas oo la rajeynaya waqti dhow inay dhaqaaqaanna way jiraan. Marka degmada xaaladeeda amni iyo yani nadaafad iyo bulsho intaba yani 100% waa fiicannahay.
Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo kaashanaya shacabka degmada ayuu guddoomiye Geesay sheegay inay horseedeen horumar laga sameeyey xoojinta ammaanka xaafadaha degmadaasi, lagana hortago mar kasto khatar kasta oo bulshada ay usoo maleegayaan kooxaha xag jirka ah.
In halkani waa in saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid. Saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid waa saldhigga xukuma baaxadda ugu degmada ugu baaxadda weyn ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuu ka kooban yahay saldhiggan aad arkaysaan, waxaa hoos timaada 12 rugood oo ay ka howlgalaan ciidamo in sugaya amniga degmada. In wuxuu shaqeeyaa maalin iyo habeen labadaba. Waa dad yacni aad u huray naftooda marka loo fiiriyo ciidanka ka shaqeeya iyo shaqada ay qabtaan 100% waa yacni waxaan aad ugu ammaanaynaa howlkarnimo iyo daacadnimo iyo wada shaqayn. Waxaan leeyahay marka in waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo shaqada qaranka ay qabteen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay mashaariicda dib u dhiska oo ka socda caasimadda dalka, iyadoo lagu guuleystay inta badan goobaha muhiimka ah, balse waxaa weli socda in si guud loo dayactirayo wadooyinka qaar oo weli burburka uu ka muuqdo. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.